Jabhadda TPLF ayaa sheegtay in khasaarihii ugu xooganaa ee u geysatay ciidanka militariga ee dalka Etoobiya, waxaana ay tilmaameen inay haystaan awood ciidan oo aada u baahsan, taasi oo ay kaga hortegi karaan, siday hadalka u dhigeen, awood kasta oo isku dayda in ay muquuniso. Waxaana la ogaaday jabhadda TPLF hubka ay ku wareejisay dowladda Etoobiya markii wadahadalladu ay dhaceen sanadkii 2022-ka inay ahaayeen hub duugoobay, kii casriga ahaana ay qarsadeen, kaasoo hadda isticmaalayaan. Haddaba sidee lagu ogaaday hubka ay TPLF hadda isticmaalaysa inay qarsatay xilligii wadahadalka Pretoria? Falaqeyn arrintaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbinayaa, iyo madaxweynihii hore ee deegaanka Tigreeda oo si weyn kaga hadlay xaaladda colaadeed ee ka taagan gobolka Tigreeda. Kahorse intii aanan idiin soo gudbin xogahaasi, waxaan ka dalbanaynaa inaad nagu soo biirtaan oo ad qayb ka noqotaan saaxiibada ku xiran channelkayagan si aad u heshaan wararka iyo warbixinada aynu halkaani ku baahino. Mahadsanideen. Jabhadda TPLF ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in khasaarihii ugu xooganaa ee u geysatay ciidanka militariga dalka Etoobiya dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay waqooyiga dalka Etoobiya. Jabhaddu waxay sheegtay in ciidanka militariga dalka Etoobiya goobihii lagu dagaalamay ay kala kulmeen khasaare aada u baahsan, kaasi oo ay sheegeen inuu kasoo wajahay dhanka ciidanka xoogaga jabhadda TPLF ee ka dagaalamaya waqooyiga dalka Etoobiya. Waxaana goobihii ugu dambeeyey ee lagu dagaalamay ay sheegeen in ciidanka militariga ee dalka Etoobiya uu kasoo gaaray khasaare baahsan, inkastoo aysan ilaa iyo waqti xaadirkan si rasmiya u sheegin khasaaraha rasmiga ah ee ciidanka militariga dalka Etoobiya soo gaaray oo ay xaqiijiyeen. Haddana waxa ay sheegeen in khasaaraha jabhadda TPLF ay u geysatay ciidanka militariga dalka Etoobiya uu yahay midkii ugu xooganaa oo muddooyinkan aan ku dhicin ciidanka militariga ee dalka Etoobiya. Jabhaddu ayadoo hadalkaasi soo sheegtay ayaa waxa uu sheegay safiirka u fadhiya Etoobiya dalka Kenya in ay haysato, waa jabhadda TPLF ay haysato hub casri ah, kaasi ay qarsadeen markii wadahadalada Pretoria sanadkii 2022-kii labada dhinac ay dhex mariyeen, wadahadaladaasi oo lagu soo gabagabeeyey xiisadii colaadeed ee in dhowra ka dhex taagneed ciidanka militariga dalka Etoobiya iyo jabhadda TPLF. Baja Dhabale, safiirka dalka Etoobiya u fadhiya dalka Kenya oo waraysi bixiyey, ayaa sheegay in jabhadda TPLF ay qarsatay hub aada u tiro badan, kii hore ay wadahadaladu markii ay socdeen ay soo dhiibeen uu ahaa, siduu hadalka u dhigay, hub duugoobay oo ay ku qaldayey amaba ay ku qaldayeen dhexdhexaadiyaasha labada dhinac. Hubkii ayay wuxuu sheegay inay dib hadda u isticmaalayaan, waa midkii ay qarsadeen ayna kala hortagayaan ciidanka militariga ee dalka Etoobiya, taasi uu tilmaamay inay tahay khatar aada u weyn oo iminka gobolka Geeska Afrika uu wajahayo iyo gudaha dalka Etoobiya iyo guud ahaan dalkaasi Etoobiya. Jabhadda TPLF waxaa la sheegay sidoo kale inay heshay diyaarado daroon ah, kuwaasi oo ay suura kaga soo qaadaysay goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka militariga dalka Etoobiya. Lama xaqiijin diyaaradaha daroonka ah ay isticmaaleen jabhadda TPLF inay qeyb ka yihiin hubka uu sheegay Baja Dhabale mid inay qarsadeen oo hadda dib ay ula soo baxeen, laakiin hubkaasi waxaa la sheegay amaba diyaaradahaasi waxaa la tibaaxay inay yihiin kuwa casri ah, kuwaasi oo laga arkay sawiradii ay ka qaadeen goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka militariga ee dalka Etoobiya, kuwaasi oo si weyn u saameeyey ciidanka militariga dalka Etoobiya istaraatiijiyadii dagaal oo ay degsadeen. Taasna waxa ay sababtay in ciidanka militariga dalka Etoobiya, sida ay sheegayaan khubaradu, ay khasaaraha ugu xoogan kala kulmaan dagaalka, sida ay carabaabtaba jabhadda TPLF war-saxaafeedka kasoo baxana ay ku sheegtay. Waxaanay u muuqataa arrintaani in jabhadda TPLF ay haysato awood ciidan oo aada u baahsan, taasi oo ka weyn inta la qiyaasi karaayo, ayadoo falaqeeyaashu badankood ay sheegayaan in jabhadda TPLF awood ahaan marka la yidhaahdo aysan u dhigmin ciidanka militariga dalka Etoobiya, laakiin ay ku dagaalamayaan deegaanka ay yaqaanaan iyo sidoo kale dadka deegaanka Tigreeda oo kasoo horjeeda maamulka dalka Etoobiya uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaana safiirkan oo kolkii hore ahaa afhayeenkii ciidamada dalka Etoobiya, waa Baja Dhabale, oo si weyn kaga hadlay xaaladda colaadeed ee ka taagan dalka Etoobiya, gaar ahaana waqooyiga dalka Etoobiya, asagoo sheegay in ay si weyn u qiyaantay dowladda Etoobiya jabhadda TPLF xilligii wadahadalka Pretoria, taasoo ka dhigan in jabhadda TPLF aysan kolkii horeba wadahadalku daacad ka ahayn oo ay ka cabsi qabto mar kasta inay wax isbedelaan, ayadoo haddana sidii ay wax u dhaceen ay u diyaarsan tahana inay ka hortagto jabhadda TPLF weerar kastoo ka yimaada ciidanka militariga dalka Etoobiya. Isku soo wada duubo, xaaladda ka taagan waqooyiga dalka Etoobiya waxa ay tahay mid abni oo aada u sarreysa.
Iyadoo jabhadda TPLF maalmihii u dambeeyeyba ay sameynaysay dhaqdhaqaaq ciidankii ugu sarreeyey, dagaalo kala duwan ayaana doraad ka dhacay meel aan ka fogeyn wadada xiriirisa Jabuuti iyo Etoobiya, taasi oo khasaare xoogan uu kasoo gaaray labada ciidan ee jabhadda TPLF xoogagooda iyo kuwa dowladda federaaliga ee Etoobiya. Dagaaladaas ayaa geystay, sida ay dad goobjoogyaalihii ay u sheegeen warbaahinta, khasaare nafeed oo soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo aan ilaa iyo waqti xadirkan la ogeyn khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi ka dhashay. Xogihii ugu dambeeyey waxa ay warinayaan dhinacyadu inay weli ishor fadhiyaan, markastana dagaal xoogani uu ka qarxi karo dhinacyadu halkay isku hayaan oo ah goobaha ay xuduudka ka yihiin dalalka Suudaan iyo Etoobiya. Meelaha ugu daran waxa ay yihiin oo dhinacyadu isku hayaan dhinaca xadka wadanka Suudaan iyo Etoobiya, gaar ahaana Walqeyd, Humura iyo Shiraaro, halkaasi oo ciidanka militariga dalka Etoobiya iyo jabhadda TPLF ay indhoora ku dagaalamayeen. Goobihii ugu dambeeyey oo habeen hore dagaalku ka dhacay waxaa la sheegay inay yihiin goobo toddobaad ka hor ee jabhadda TPLF ay soo galeen, laakiinse horey looga saaray oo ay ka baxeen jabhadda TPLF, ciidanka militariga dalka Itoobiyana ay gacanta ku hayeen. Dhankiisa, madaxii hore ee deegaanka Tigreeda Getachew Reda ayaa si weyn kaga hadlay xaaladda colaadeed ee ka taagan waqooyiga dalka Etoobiya, waxaana uu si weyn u eedeeyey dowladda Eritrea, waxaana uu sheegay in madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki uu rabo in waqooyiga dalka Etoobiya uu ka dhigto aag difaac, oo sidoo kale doonayo in aysan nabadda dalka Etoobiya aysan sii jarin. Getachew Reda ayaa waxa uu tibaaxay in dowladda Eritrea ay si weyn u faragelinayso dowladda Etoobiya, waqooyiga dalka Itoobiyana ee dhaqdhaqaaq weyn ay ku leedahay, waxaana uu sheegay dagaal ka qarxa mandaqada Geeska Afrika, dagaalka dhex qarxa dalalka Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea oo si weyn u saameyn karaayo mandaqada Geeska Afrika. Getachew Reda ayaa waxa uu sidoo kale dadweynaha ku sugan waqooyiga dalka Etoobiya ugu baaqay in aan lagu kor dagaalamin oo aysan ogolaanin in dagaal weyn oo korkooda ka qarxo, kaasi ay wataan siyaasiyiin doonaya dana siyaasadeed inay ka fushadaan waqooyiga dalka Etoobiya. Waxaana uu carabaabay in dagaal kasta oo ka qarxa waqooyiga dalka Etoobiya oo saameynayo bulshada, kaasi oo aan dani ugu jirin dadka waqooyiga dalka Etoobiya ku nool ee Tigreega. Getachew Reda ayaa sidoo kale xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ugu baaqay inay isxakameyso ilaa xad intii xal laga gaarayo oo dagaalada labada dhinac u dhexeeya ay qaboobayaan, waxaana uu sheegay in dowladda Etoobiya ay lagama maarmaan tahay in ay isdejiso wada hadalka labada dhinac intii laga helayo oo dagaalka lasoo gabagabeynayo. Getachew Reda ayaana u muuqda inuu u arko dagaalkaas haddii Eritrea waa Etoobiya ay si toosa u gasho inuu kasii dari karo, xaaladuna ay isku bedeli karto gacanka hadal toos ah oo dhex mara Eritrea waa Etoobiya iyo sidoo kale jabhadda TPLF. Beesha caalamka ayuu ugu baaqay Getachew Reda, madaxii hore ee deegaanka Tigreeda, in ay si weyn labada dhinac usoo farageliyaan si loo soo qaboojiyo xiisada colaadeed ee kasoo cusboonaatay waqooyiga dalka Etoobiya, taasoo si weyn u saameysay waqooyiga dalka Itoobiyana, sidoo kalena laga cabsi qabo inay saameyn xoogan ku yeelato mandaqida Geeska Afrika oo idil. Hadalka Getachew Reda ayaa imaanaya ayadoo waqooyiga dalka Etoobiya xaaladiisa si weyn looga dayrinayo, Midowda Yurubna ay soo saareen war-saxaafadeed kaasi ay ku sheegeen inay dhinacyadu usoo noqdaan wadahadalka iyo sidoo kale xal uhelitaanka xiisadaha colaadeed ee kasoo dhex cusboonaaday Etoobiya iyo Eritrea, kuwaasi oo si weyn u saameeyey waqooyiga dalka Etoobiya. Goobaha ugu badan amaba magaalooyin fara badan waqooyiga dalka Etoobiya ku yaalna dadkii ku sugnaa si weyn u saameeyey. Dadka shacabka ee ku nool waqooyiga dalka Etoobiya ayaana dagaaladaas, sida ay sheegeen Midowda Yurub, saameyn xoogan ay ku yeesheen, waxaana macadka nabadda ee Yurub oo kol heerta sheegay in loo baahan yahay dhinacyadu inay wada hadlaan oo iska fahmaan dagaalka waxyaabaha sababay, sidoo kalena miiska wadahadalka ay iskugu soo noqdaan. Ha yeeshee dhinacyadu ma muuqato ilaa iyo hadda waan ay xal amaba ha yeeshee ilaa iyo waqti xadirkan ma muuqdo xal ay labada dhinac ku wada hadli karaan oo ay kusoo gebagabay karaan xiisada colaadeed ee u dhexeysa dhinacyadan. Waxay kasoo kordha xaaladda colaadeed ee ka taagan waqooyiga dalka Etoobiya waxaad ku maqli doontaan falaqeynta iyo wararka soo aadan oo ka baxaya janalkanyaga YouTube. Mahadsanidin.